Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Abwaan Cabdikariin Axmed Maxamed, kuna magac dheer Gacan Marshe, waxaan halkan kusoo gudbinayaa qiso dhaba oo ka dhacday gudaha Somaliland. Waxay ku dhacday wiil dhallinyaro ah. Habeen ayaa nin dhallinyaro ay soo garaacay, wuxuu waan ku doonayaa. Wuu yimi. Markuu yimi wuxuu igu yidhi: "Walaal, waxaad haddaad tahay abwaan, waxaan doonayaa inaan qiso kuu dhiibo. Qisada haddaad wax ka alifi kartid inaad ka alifto." Waayahay baan kuhi, qisada ila wadaag. Ninku wuxuu yidhi: "Marka hore aabbahay iyo hooyadayba way dhinteen. Waxaan ku suganayaa xaafadda walaalkay oo ah magaalada Ceeri Gaabo. Waxaa dhacday bi walaal, hooyana ma noola, aabbana wuu dhintay. Maalin maalmaha ka mida ayaa walaalkay wuxuu yidhi wuxuu qabtaa meesha la dhaho Berbera, gaari weyn buu wataa buu yidhi, xamuula alaab buu markaa ku doonaa. Intaa walaalkay maqan yahay ee xaafadda uu ka maqan yahay, wuxuu qabaa buu gabadh ba'an oo xun. Gabadhaas wuxuu way i dulmidaa oo way baabiisaa." Wuxuu yidhi gabadhii siday ii dulmiyeysay waxaa dhacday walaalkaygiina wuu dhintayba. Walaalkay markuu dhintay waxaa dhacday, ayuu yidhi, waxaan yimi gurigii tolkay. Waxay dhaheen: "Waxaad samaysaa gabadhan walaalka waa kaa dhintay, dumaal." Iyana waxay tidhi: "Dumaal baa ka sheekaynaysaane, sidii ninkan aan u dili lahaa ayaan ku dadaalayay." Markaa aniguna wuxuu xitaa haddii aan sidhaahdo dumaal, nin dumaal karaya maan ahayn, waayo nin baan ahaa dee la dulmiyey oo magaranaysaay aan wax awooda aan lahayn. Mar kasta oo hooyada iyo aabbahaa nool yihiinna tolkaa wuxuu waad kala barataa, wixii ka xun iyo ka wanaagsan ayaad barataa. Taana nasiib uma yeelin buu yidhi. Marka la dulmiyayo dee tolkay baan qaban lahaa, laakiin waalidkay baan noolayn oo tolkay guriga mu iman jirin. Waxa dhacday buu reer abtigeena waxa weeyaan buu waxay degaan buu Xamar iyo Mashaa. Markaa markii aan sidhi reer abtigaa qabo ayaa waxa dhacday buu yidhi reer abtigii way fogaadeen. Hal islaan baa ka taal Somaliland oo taalla magaalada la dhaho Boorama. Islaantii ayaa soo garaacday tii: "Hooyo, waxaan doonayaa inaad timaadid maadaama aan waalidna ku noolay, walaalkaana dhintay." Maalintii dambaan tegey, waxaan tegey meesha la dhaho Boorama. Noloshii waan ka yar baxay buu yidhi oo nabsi bax baan helay. Habaryartay oo wanaagsan baan in badan la joogay. Waxaa dhacday buu maalin maalmaha ka mid a ayay garaacday abtigay oo Boosaaso jooga. Masiti: "Walaal, shantaada hablood ta ugu wanaagsan ee ugu dabeecadda badan ee ugu akhlaaqda wanaagsan inaan kaa sii." Dabeetana abtigeena wuxuu siiyey buu inan yaroo aad u wacan oo wuxuu qurux badan oo edaab leh ayuu siiyey buu yidhi, afkayga siiyey, laakiin aan weli lii hibeen. Iyadoo inantii aan iska rajeeyo inaan nolosha la wadaago ayagaa subax baa moobilkayga soo dhaca. Waa lay salaamay: "Salaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. War ma yahay hebel hebel? Haa. War gabadhii walaalkaa ka dhintay berigii wax u wada may lahayn baa laygu yidhi. New markaa uur ayay in badan ba lahayd. Dhakhtarka Burcay taallay 14 casho, xaggana way isu dhaafi weyday, xaggana way isu dhaafi weyday. Adiguna dee ninkii saxiixi lahaa baa ta dee niyow kaalay baa layidhi. Waxaa dhacday aad baan u farxay. Waxaan xasuustay waxyaabihii hore ee ay igu samayn jirtay ayaan gocday buu yidhi. Markaa waan seexday buu, hal saac ayaan seexday buu yidhi oo siyaas ku dhimato. Hal saac markaan seexdaan haddana soo kaco, iswar hedhe, adigoo keligaa dunida ka joogay reer dhan, hadduu inan kale ku soo kordho dee waa wax dhan. Waarniyow kacoo soo kala damiino. Waxaan imbi magaalada Burco. Dadku waa ka samreen oo gabadha waa laga samray oo waxaan ku waa la yaaban yahay. Marka dhakhtarkii saasoo galay oo anigii le habaarayo leeyahay: "Maxaad isu dheerin weyda moobilka, maxaad u xidhatay?" Waxyaaba noocaasa leeyahay ayaan soo galay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markaan saa soo galay, gabadhii isheedii iyo isheedii isqabteen, way dhashayba. Hadalkii kaa ka xisiisana wuxuu ahaa: "Ninaan adiga haynin ma dumaalo." Gabadhii tabtii ayaan ku dumaalay buu yidhi, tabtii ayaan ku qabaa. Qisadaas aan soo koobay weeye. Markaa anigu dareenkaygii maanso ayaan ka sameeyey la dhaho "Nabsigu wuu soo duxaa". Maansaduna waxay odhanaysaa haddaan bilaabo: Waxaan geeraar daroorshay, waxaan gabay dooro sheegay, waxaan talagoona daadshay, waxaan maansada daliilshay, waxaan halxidhaala daahay, sarbeebo waxaan daboolay, dahaadhka waxaan ku giijay, runbaa daahii ka qaaday. Adduunyadu waa duruufo dilligan weeyaan hadhaysan, waxay door hoojinayso, waxay dacallada ka tuurtay, waxay diifaha ku reebtay, waxay dabankuu sagsaagtay, waxay darajadaada aastay, xaqaaga waxay dagiigtay, waxay rajadaada duugtay, rabbaa deeq laga baryaaye digriga abidkaastayso. Haween dumar waxaa u fiican midaan diintii ka roorin, dadkeeda midaan dhibaynin, midaan deelqaaf aqoonin, midaan laga dayrin goorna, dubaaxda midaan ilaawin.
Danteeda midii taqaana, islaamkana dacalka raacda. Da'daa waxaan uga socdaana, hadday dacal kuu faquuqday, hadday derbiyada ku geysay, duleedka haddaad u hoyatay, hadday dhaxantiiyo dabayshu sidii dibjir kuu garaacday, nafsigu wuu soo duxaaye, wataa docda kuu goglaysa, wataa danjir kugu yeedhay, dumaasha wataa qorshaysay, quraacda wataa dubaysa. Nafsigu wuu soo duxaaye, albaabka markaad damsiiso, markaad dahaboy tidhaahdo, hadday ku dareemi weyday, hadday daandaanku mooday, hadday hadalkaaga diiday, nafsigu wuu soo duxaaye, wataa daacad kugu baaqday, dumaasha wataa qorshaysay. Nafsigu wuu soo duxaaye, markaa derajada hilaadda, damciga iyo garashadaada, markaa daaraha adduunka istiri dooqaaga raadso, wixii diihaalku gaadhay, xumaan iyo ceeb ku daartay, midkaa duugtoo ku maydha, istiri dooqaaga raadi, dumaasha wataa qorshaysay. Gabadh yareedee dambe uslahaa guurso, iyadaa markii dambe ka gashay meeshii howlihii khadkii oo uu markaa dumaalay. Halkaa waxaa ku qisada la dhaho nafsigu soo duxaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtona waan salaamayaa. Intaa kabacdi waxaan leeyahay, shayga dulmiga la dhaho halayska ogaado, ummadduna ma kala maaranto. Waayo gabay baa wuxuu jiray, war hooy ma kala maaranee muugana haw sheeg. Markaas qisadaas waana dhacdo, waa dhab, dhowaan bay dhacday. Waxaa ku dhacday wiil dhallinyaro ah. Qisadaas waan soo koobay ayaan la wadaagi doonay ummadda Soomaaliyeed.